Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo xilligani ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo. Maxaa sababay dagaalkaasi? Xaggee ka yimaadeen maleeshiyada xilligan ka dagaalamaysa gudaha magaalada Ceerigaabo? Dhimashada iyo dhaawacuu sababay inta ay leeyihiin dagaalkani? Xillima ayuu dagaalku bilowday? Sidoo kale ciidamada militariga Somaliland oo xilligani gudaha u galay magaalada Ceerigaabo, isla markaasna daryanka madaafiicdii rasaasta laga maqlayo gudaha magaalada Ceerigaabo. Tan iyo subaxii saaka ahaa dagaalka socday khasaare intee leeg buu sababay? Somaliland maxay ka tidhi arrintaasi? Ma SSC Khaatumo dagaalkani soo qaaday mise Maakhir State? Ciidamada gudaha magaalada Ceerigaabo soo galay intay leegyihiin? Maxaa ka jira in Somaliland lagala wareegay gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo 70%? Wararka sheegaya maxay yihiin xilligan in gacanta lagu dhigay qaybo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland? Dhanka kale, Somaliland maxay tahay wararka ay sheegaysaa inay gacanta ku dhigtay guud ahaanba raggii soo weeraray magaalada? Maxaa ka jira gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan inay soo galeen xoogag hubaysan oo taabacsan ururka Al-Shabaab? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Waray ka soo saareen Somaliland arrintaas ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, maxaa ka jira ciidamada Somaliland ee xilligan ka ruqaansaday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ee kusii wajahaan xilligan gudaha magaalada Ceerigaabo? Ceerigaabo ma waxay noqon doontaa sidii Laascanood oo kale? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa xilligan laga dareemaya deegaanada Jiidal iyo Goof, halkaasi ay isku horfadhiyeen ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Xogta rasmiga arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale gurmadka labada dhinacba guranayaan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Deegaanada Qorulugud iyo sidoo kale Buuhoodle maxaa xilligani kasoo cusboonaaday? Mudaharaadadii ka dhacaya gudaha magaalada Buuhoodle xilligan xaggay ku dambeeyeyna lagaga soo horjeeday hogaamiyaha maleeshiyaadka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Xukuumadda cusub ee Somaliland xilligan lagu doortay ma waxay la kowsan doontaa dagaal ka bilowda gudaha magaalada Ceerigaabo? Sidoo kale Ceerigaabo ma waxay qaadi doontaa wadadii ay raacday Laascaanood? Arrintaasi ayaan sidoo kale halkan ku falanqayn doonaa. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabay gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan waxaa ka taagan dagaal xoogan, kaasi oo u dhexeeya laba dhinac oo hubaysan, kalanaha ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka, iyo ciidamo hubaysan oo habeenkii xalayta ahaa si dhuumaalaysiya kusoo galay gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhimashada iyo dhaawacu way xarad beeleen. Sidoo kalena waxaa jira tiro dhimashaa oo gaadhaysa dhowr iyo 20 xubnood, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada maleeshiyada ee xilligani soo galay gudaha magaalada Ceerigaabo. Subaxii hore ee saakaha ayay bilaabeen tacshiirada ay huwiyeen dad shacab oo ku sugnaa mid ka mid a maqaayadaha shaaha ee magaalada Ceerigaabo. Isla markaasna ciidamada militariga Somaliland oo magaalada hareeraheeda ku sugnaa ayaa arrintaas si deg dega uga jawaabay. Ilaa haddana waxaa ka dhacaya gudaha magaalada daryanka madaafiicda iyo rasaasta. Warar aanu helayna ayaa sheegaya xilligan gudaha magaalada Ceerigaabo inay soo galeen baabuur ay hubaysan, kuwaasi ay ku rakaban yihiin qoryaha baabuurta la saaro, isla markaasna baabuurtani ay ka mid yihiin waxa loo yaqaana Maakhir State oo dhowaan lagaga dhawaaqay deegaanadaasi. Ciidamada militariga Somaliland ayaa haddaba arrintaasi jawaab kulul ka bixiyey. Xilligana waxaa laga maqlayaa daryanka madaafiicdii rasaasta la isdhaafsanaya nawaaxiga magaaladaasi. Dhanka kale, dhimashada iyo dhaawaca ayaan xilligan tirada saxda lahayn, balse isbitaalka magaalada Ceerigaabo tan iyo hadda waxaa gaadhay in ku dhow 10 dhimasho ah iyo sidoo kale dhowr iyo toban kale oo dhaawaca. Dhanka kale, maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ayaa la sheegayaa hadda dhimashadooda ilaa iyo hadda in meydkooda gacanta lagu haya 25 meyda, halka dhaawacooduna tan iyo hadda uu marayo dhowr iyo 30 dhaawaca oo ilaa iyo hadda gacanta lagu dhigay goobihii laga saaray maleeshiyaadkaasi. Maleeshiyada SSC Khaatumo ayaa dhankeeda xilligan doonaysa wadadii ay usoo mari lahayd gudaha magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna ay kaga dagaalami lahayd. Ulajeedkii hadafka keliya la leeyana waxay tahay xukuumadda cusub ee xilligan Cabdiraxmaan Ciro uu la wareegayo maamulka Somaliland in la doonayo in fadqalalo iyo foodo lagu bilaabo. Dowladda cusub ayaa haddaba xilligani la kowsanaysa dagaal haddii ay la wareegto ka socdo gudaha magaalada Ceerigaabo. Arrinta haddaba sahashay xilligani maxay tahay in gudaha magaalada Ceerigaabo ay soo galaan maleeshiya hubaysan? Habeenkii xalay tahaa saacadihii dambe ayaa maleeshiya hubaysan, islamarkaasna baabuurta qafilan saaran ay soo galeen gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo dhanka jiidalina kusoo dhoweeyey gaadiid hubaysan, islamarkaasna ay saareen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaal qaraar ayaa haddaba ka bilowday deegaankaasi, deegaan magaalada gudaheeda, islamarkaasna tan iyo hadda si xoog looga socdaa. Intaasi kadib waxaa dhaqdhaqaaqooda ka hor helay ciidamada militariga Somaliland oo ku sugnaa iyo sidoo kale booliisku halkaasi ku sugnaa, taasi oo sababtay in maleeshiyaadkan lagu godoomiyey halkii ay ku sugnaayeen. Balse subaxii hore saakaha ayay soo baxeen ayagoo tacshirad huwiye maqaayad ka mid a maqaayadaha shaaha ee ku taala magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo dhimashiya dhaawacba ka dhasheen. Ciidamada militariga Somaliland oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa weerar degdega ku qaaday, islamarkaasna xilligan.
Halkaasi ku laayay tiro maleeshiyaadkii halkaasi soo galay ah. Maleeshiyadan ayaa laga waday dhanka maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, halkaasi oo la doonayay in gudaha magaalada Ceerigaabo laga abuuro dagaal in badanba lagu dadaalayay, isla markaasna laysku dhufto beelaha halkaasi degay Isaaq iyo sidoo kale Garxajis iyo sidoo kale beesha Harti. Beesha Warsangeli oo xilligani gudaha magaalada ku sugan ayaa doonaysa inay samaysato maamul la yidhahdo Maakhir State, inkastoo dhulka ay degaan aada u tiro yaryahay, islamarkaasna aanay u suurtogelin. Haddana dagaal ayaa xilligan ay ka bilaabeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Tanna waxay u eg tahay in gudaha magaalada Ceerigaabo guud ahaanba laga saari doono maleeshiyada huwanta ay xilligan ku sugan, maadaama aanay cuntamayn, islamarkaasna aanay suurtagal ahayn inay magaalada gudaheeda la wareegaan, islamarkaasna ay maamul ka dhistaan. Magaalada Ceerigaabo tan iyo hadda waxaa ka baxaya dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale madaafiic la isweydaarsanayo subaxii saakaa ku waabariisatay. Haddana ciidamada militariga Somaliland ayaa soo bandhigay tiro maxaabiis oo gaadhaysa dhowr iyo toban maxaabiis ah, kuwaasi oo badan dhaawaca. Xukuumadda Somaliland tan iyo hadda war rasmiya kamay soo saareen arrintan, islamarkaana waxaa ka taagan xaaladii ugu halista badnayd gudaha magaaladaasi. Waxaana la arkayaa ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale militariga oo isgarabsanaya, kuwaasi oo ku go'doomiyey qeyb ka mida magaalada, sidoo kale ama guryo ka tirsan gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo gudahooda kasoo dagaalamayaan. Maleeshiyada halkan soo gashay ayaa tiri ahaan waxay gaadhaysa dhowr iyo 30, islamarkaasna tan iyo hadda waxaa la dilay dhowr iyo 20 ka tirsan, waxaana isu soo dhiibay dhowr ka mid ah, halka hadda ay xabadaha soo ridayaan tiro gaadhaysa 5 ilaa 6 xubnood. Dhanka kale, waqooyiga magaalada xilligan waxaa ku sugan, sida wararka rasmigaan ku helayna, ciidamo beeleed xilligan lagu ururiyey, kuwaasi oo la doonayay inay gudaha magaalada soo galaan islamarkaasna ka dagaalamaan. Ilaa haddana xaaladdu waxay isku sii shareeraysaa hawada, waxaana moodaysaa in loo sii qaashaaranayo dhankaas iyo colaadda. Somaliland ciidamadii ugu tirada badnaa ayay xilligani kusoo guraysaa magaalada Ceerigaabo tan iyo subaxii saaka ahaa. Waxaanad moodaa colaaddu inay si kama ah ku qaraxday oo aan la sugaynin in gudaha magaalada Ceerigaabo colaad intan leega ka qarxi doonto, balse kooxaha huwantahay xilligan waxay ku dadaalayaan siday gacan ku-haynta magaalada ula wareegi lahaayeen ama ay ammaanka magaaladaasi u khalkhalgelin lahaayeen. Dhanka kale, haddaynu eegno, maleeshiya hubaysan ayaa xilligani kasoo dhaqaaqday magaalada Laascaanood, Buuhoodle iyo sidoo kale deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen ee Galgal iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca duleedka magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo xilligani doonaya inay gurmad ahaan ugu soo dhaqaaqaan, islamarkaasna usoo gurmadaan maleeshiyada hubaysan ee xilligani soo gashay halkani. SSC Khaatumo. Maleeshiyada SSC Khaatumo xilligan culays fara badan oo kasoo wajahaya gudaha magaalada Buuhoodle awgii waxay doonayaan shacabkooda inay ku mashquuliyaan dagaalka gudaha magaalada Ceerigaabo, maadaama lagu kacay, islamarkaasna xilligan la arkay waxqabadarrada iyo sidoo kale faa'iida la'aanta ay ku hayaan gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Buuhoodle. Waxay ugu yeedheen ciyaaraha gobolada SSC Khaatumo ayaa xilligan ka socda gudaha magaalada Laascaanood, kaasi oo muujinaya tabardarri fara badan kadib markii garoonka ay ka qaateen rooggii garoonkaasi yaalla, islamarkaasna la sheegay inay iibsadeen kuwo ka tirsan madaxda gobolka ee maleeshiyadaasi, isla waqtigana dadku ay ku ciyaarayaan boodhka iyo habaaska. Daawadayaal, halkaa nagala socota Gurmud Media. Fadlan haddayd nagu cusubtahayna soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee, isha ku haya halkan si aad ula socoto wararka ugu dambeeyey ee Laascaanood, Ceerigaabo iyo sidoo kale Somalilandba iyo guud ahaanba geyiga Soomaalida. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Mahadsanid.